Annagu iyadoo dagaalkii lagu jiro 7-7, iyadoo lagu jiro wax walba, ayaanu qaranka u ciyaarin, adduunkana soo wareegin. Anigu kabtanka qoranka waxaa kubadda kolaygaan ahaa. Waxaan mayaa 77-kii waxaanu ku maqnay baan manayaa inaan Kuwait iyo meelahaas wareegayna xilligaas, ama aan China tegaynay ama aan Zaire tegaynay ama adduunka o dhan wareegaynay. Lama oran maxay ahayd kaalay qori qaata oo dagaal ka qayb gala, dagaalka dadkiisaa ku maqnaa. Marka waxaan leeyahay wasaaraddu ha loo hiiliyo. Haddii la rabo in la dhiso dalkan, budgetka u badan waa in la geliyaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Hadal keliya maaha maalinta marka microphone lasoo istaago in la yidhaaho shacabku wuxuu u badan yahay dhalinyaro, 75 waayo boqolkii. Budgetka marka la baqaybsanayana 1% ma laha, isma qaada labadaas. Waxaan ugu furay anigu wasiiradaygu way yaro xishoonayaan, madaxdooda kama hor imaan karaane, wixii aad oran kari weydaan annagaa inii oranayna. Waxayna tahay dakhliga guud ee dalka waa in dhalinyarada wax looga jaraa. Waxaad arkaysaa hadda degadaha oo kaleeto, waa in bolisiga maanta aad samaynaysaan wax loo soo jaraa oo sportska haddii la rabo in dhalinyarada lagu horumariyo, waa in la yidhaaha intaasoo percentage, 1 percentage, 2 percentage, 3 percentage ayaa laga siinaya. Gobolladuna sidaasoo kale, magaranaysa statesku. Marka waxaan anugu aan qodobka aan xusayaa wuxuu yahay waa cusub baa beriyey. Anagu haddaanu ahayn dadka sportska qaranka, waxaa laga yaabaa in gurigayga 7 sano inaan sariirii oolin gurigayga. 71-kii ilaa 77-kii qaran baan u xaraysnaa. Qarankaa shalay soo badiyey aad maqlayseen waa intii yareeda hadda la geliyey. Wax weyn aha baan filaya, wax yar baad geliseen haddaad tihiin wasaaraddan filaya. Maantana mirahay dhashay waad aragtaan oo lagu wada faanayo. Waa la rabaa markay Ethiopia 0, Soomaaliya 1, wax ka fiican oo la heli lahaa miyaa jira? Waa maya. Marka laakiin waa dadaal yar bay ku timi intaasoo hadda wax walba la fidiyana waa kasii weyn tahay. Ciyaaraha kuwa ugu qiimo badan qarankaan ahaan jirnay, waxaa noo soo galaa wax yar bay ahaan. Kuwa la daawan jiray ciyaaraha gobollada, kuwaasaa ugu xiiso badan. Gobolladu keliya maaha maxay ahayd inay ciyaaraan kuwa gobollada keliya, waxaa ciyaaraa jaamacadaha ayaa ciyaaraya gobollada, dugsiyada sare gobollada baa wada ciyaaraya. Waxaa rabaa in xaafad xaafad u tallowdo oo la yidhaaho xaafad Hodan ayaa xaafad ku taalla maxay ahayd Galmudug oo la soo ciyaaraysa. Anu Bilcali baan kasoo shaqeeyay, Bilcali waa jeclaan lahaa xaafad ku taalla in la heli lahaa. Marka waxaan ka wadaa dadku in la isdhexgeliyo. Gurigayga waxaan xasuustaa iyadoo la keenay ciyaartooygii gobollada. Marka ninkii ugu horreeyey ciyaartooy oo guri loo dhiso guul uu gaaray oo ciyaaraha gobollada uu ku badiyey, wuxaa ninkii u ciyaarayey Shabeellaha Dhexe oo muxuu ahaa magaciisa waa aduu calaa kulli xaal Shabeellaha Dhexe u ciyaarayey. Ninkaasu markii uu qaaday koobkii ciyaaraha gobollada, gobolka ninkii joogay oo taliyaha gobolka maxaa magaciisa ha waxaa Ilaahay qadaray in yara gobolkiiba waxa loo dhisayaa guri. Guriga haddaa aragtaan baraaba, haddii dadkiina badanaaba waqtigu inama saamaxayn, haddaad tagtaan magaalada meesha saa loo gelayo, guriga bidixda ku yaallo guri weyn ah, ciyaartooygaasaa loo dhisay. Shabeellaha Dhexe baana u dhistay gurigaas, Shabeelle Hoose baa u dhistay. Marka waxaa loogu dhisay waxa ahayd sports. Labumbu ahaa, Labumba sax, Labumbaa la oran jiray. Waa noolyahay hadda, wuu jooga baraa, wuu jooga waa la yidhi. Marka ciyaaruhu saas sharaf leeyahay. Guryaha marka la keeno, maalintaan u baahday baraaba tagay, gurigiisii baan ugu tegey. Hargeysa waxaan xusuustaa ciyaartooygu waagaa ciyaarayay oo Waqooyi Galbeed oo matalayeen in maxay ahayd markay tageen dibadda la isku arkay, nin walba waagii meeshii la geeyey waxaa leeyahay reerkan waa reerkaygii. Kii Jawhar la geeyey saasuu ahaa. Ani markaa lay geeyey gurigii, maalintii marka lay geeyey waa xusuustaa. Marka dadku isdhexgal cajiib ah ayay leedahay. Marka waxaan yaani waxba ku raagin waqtigeeda, waa hadalku wataan inii sheegayo de waxaan ka sheekeynaa waa wax aada iyo aad u fara badan, laakiin inta keliya aan rabaa inaan maanta in iraaho waxa weeyaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.